Asalaamu calaykum. Waxaan ogsoonahay maanta meesha aad taagan tahay wax weyn waxaa kasoo qayb qaatay go'aamada aad nolosha soo qaadanaysay, balse marna ma isweydiisin intaad istaagtay, "Waay baan go'aamada aan qaadanayo u qaadanaya? Maxaa saameynaya go'aamada aan qaadanayo?" Badanaa markuu qofku ka fakerayo go'aanku qaadanayo, xoogga waxa uu saaraa xaaladda iyo wax banaanka taagan, sidii inuusan isagu wax saameyna uusan ku lahayn go'aanka uu qaatay. Balse fikradda fikrad ka duwan ayaan maanta ku wada oo la xiriirta xaaladaha iyo marxaladaha loo baahan yahay inaad gudahaaga martid markasta oo aan go'aan muhiim oo noloshaada. Go'aan hadduu muhiim ayuusan noqon, xataa go'aan yar aad qaadanaysid. Okay, mawduuca waxaan dhihi karaa mawduuc xaqiiqdii aad iyo aad aan u jeclahay, waxaana go'aansaday inaan koorso dhammaystiran kasoo sameeyo oo free ah. Koorsadaas sababtoo aan aaminsanahay qofka haddii uu fahmo gudihiisa qaabka iyo waxyaabaha saameynaya go'aan qaadashadiisa, in noloshiisa dhan ay hagaagi karto, sax? Sida awadeed maanta waxaan rabaa inaan xoogaa yara ku taataabto si ay kugu noqoto shay hadda ka bacdi aad u fiirsanaysid, waayo oraha waxaa jirta dhahaysa "Awareness precedes control." In shayga la maamulo ama la maareeyo waxaa ka horeysa in la ogaado shaygaas. So awareness-ka ka horeysa. Sida awadeed waxaan rabaa inaan si toos u galo mawduuca anigoo aan kala xilexan. Mawduucu waxa weeye decision making, go'aan qaadashada. Adiga gudahaaga maraaxisha kala duwan loo baahan yahay in go'aan kastaba uu maro si uu go'aanka u noqdo go'aan miro dhal leh, sax? So marxaladda koowaad waxa weeye perception, shayga inaad aragtid. Okay, keliya kuma koobayno shaygan, ma jirtaa qaab kale aan u arki karo? Waayo anigu shay aan lambar 6 u arko baad adigu waxu arkaysaa lambar 9. Intaas keliya ma aha ee waxaan weydiinaynaa su-aasha why, sabab. Sabab baan shaygan sidan ugu arkayo? Maxaa saameeyey inaan sidan ugu arko? Malaha ma qaabkan usoo barbaaray baa saamaysay? Ma xaaladda iyo marxaladda shucuur ahaan anigu hadda aan ku jiro miyaa saamaysay? Okay, ma asxaabteeda iyo dadka igu haraaraysan baa saamaysay? Tusaale, haddii aad adigu hadda aad laga yaaba inaad shay qof aad ka shakisan tahay oo qof kaloo saaxiibkana maanta ka sheekeynaya qof isaga dhibaato iyo khiyaano iyo wax u geystay, waxay u badan tahay inaad adiguna qofkii u aragtid in qofkan adigana dhibaato iyo tuuginimo iyo khiyaano uu kugu wado, sax? Sida aawadeed waxaa muhiim inaad isweydiisid, ma informationkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay hadda aan qaadanaya baa saameynaysa shaygan inaan sidaa u arko? Malaha haddii aan shaygan hadda u arkaya sidan oo gees kale ka istaago, si kale aan u arki lahaa. Okay, ma waqtigaa saameynaya inaan sidan u arko? Maxaa saameeya inaan sidan u arko? Kadib marka aad ka gudubtid, aad isweydiisid su-aalaha muhiimka sababta aad shaygan sida ugu arkaysid, waxaad u gudbaysaa understanding, inaad fahanka shayga fahantid. Waxyaaba fara badan baana saameyn kara inaad shaygan fahantid. Waxaa saameyn kara levelka aqoontaada, heerka ay aqoontaadu marayso. Waayo qof aqoontiisu halkan joogto iyo qof aqoontiisu halkan joogto shayga isku si u fahmi mayaan. Sidoo kale waxaa saameyn kara waqtiga. Waayo shayga maanta si u fahmaysaa jira, beri haddii aad dib u fiirisid adhaysid, "Oh, waagii markaasaa shayga u fahmay, maxaa iga khaldama?" Sax? Iska daa waxaase, xataa luuqadaha adigu aad taqaanid baa saameynaya understandingkaaga iyo fahankaaga. Tusaalaan ku siiyo. Filan waxaad arkaysaa qofku markuu xoogaa luuqadda Englishka uu barto, waxaa la yidhahdaa "Language carries a culture." Luuqaddu waxay xambaarsan tahay cultureka dadka luuqadda ku hadla. Waxaad arkaysaa anagu haddii aan Soomaali nahay, mujtamaceena waxaan nahay mujtamac collective ah, mujtamaca iyagoo dhan is wata. Waxaad arkaysaa inuu qofku dhahay anagoo reer hebela, anagoo familka noocaasa, anagoo reer Puntland, anagoo reer Somaliland. Macnaa dad waxaa moodaa inay iswataan dadkii, collective way. Meesha dadka luqadda Ingiriiska ku hadla ee westernkan ay yihiin individualistic, individualismka ay zaa'id ugu dhaqmaan oo qofku autonomy uu leeyahay, uu keligiis aniga. Waxaana ka arkaysaa luuqadda aad ku hadlaysid keliya. Waxaa leedahay badanaa maxaa luuqadda Ingiriiska phraseska ama ereyada zaa'idka ugu soo laalaabta maxaa kamid ah? "It's none of your business," right? "I'll do it on my own." Anigaa samaysanaya, anigaa shaygaan qabsanaya. "Leave it to me." Aniga iidaa. Xataa phraseska ku baraya ina qofku ay dhiirigelinayso inuu nafsadiisa keligiis wax u qabsado, uu tiisa keliya ka fakro. So waxaad arkaysaa markii aad luuqad aad baratay keliya waxaa bedeli karta qaabkaad nolosha u fahmaysid. Okay? Kadib markaa ka gudubtid fahankii, waxaan u gudbaynaa interpretation, inaad shaygii fasiratid. Okay, waxaa malaa waxaa isweydiinaysaa waxay fahanka iyo fasirka maxaa u dhexeeya? Understandingku, fahamku waxa weeye inaad macluumaadkii soo aruursatid, sax? Laakiin fasiraaddu waxa weeye inaad wixii macluumaadkii aad soo aruursatay aad micno u yeeshid, aad qaab u fasiratid. Kadib waxaan u gudbaynaa fasiraadii. Waxaan isweydiinaynaa waay baa sidaan ugu fasiranaysaa? Si ka duwan aad u fasiran karta ma jiraan?
Maxaa saameynaya inaad qaabkan u fasiratid? Ma waqtiga, ma shucuurta iyo xaaladda ku jirta, ma qaabku qofkan wax kuugu sharaxay miyaa, ma macluumaadkii aad soo aruurisayba? Macluumaadka aad soo aruurisay cadaalad miya? Sababtoo ah qofka biniaadamka waxaa jira waxyaabo loo yaqaano cognitive biases. Okay, cognitive biases waxay kala yihiin sida confirmation bias baa jira. Confirmation bias waxa weeye maskaxdaada in ay kuu soo aruurinayso macluumaadka waafaqsan fikradda adigu aad wadatid. Haddii aad aaminsantahay qofkan waa qof xun, fikradda maskaxdaadu waxay kuu soo aruurinaysaa macluumaadkii waafaqayay inuu qofkan qof xun yahay. Dhammaan wixii ku tusay qofka inuu qof wanaagsan yahayn maskaxdaadu arki mayso. Okay, marka su-aashu waxa weeye, understandingka waa kasoo gudubtay xilliga macluumaadka aad soo aruursanaysay. Hadda macluumaadkii inaad waxaa rabtaa aad micno u yeeshid, aad fasiratid oo fahantid, sax? Su-aashu waxa weeye, macluumaadka soo aruursay cadaalad miyaa? Cognitive biaskaaga, sida confirmation biaskan kuu sheegay, maskaxdaada ay kusoo aruurinayso waxa waafaqsan fikirkaada adigu aaminsan tahay, ma ku kalsoonaan kartaa? Ma cadaalad ba? Su-aal ma aha. Markaas weydiina, waay baa shaygan sida ugu fasiranaysaa? Malaha haddaan waqti siiyo, malaha shaygan, xaaladan haddii cilmiga iyo aqoonta ku saabsan aan soo aruursado, malaha si ka duwan baan u fahmi lahaa, u fasiran lahaa. Waxaad iska daa, xataa waxaad arki karta videogan YouTube hadda markaad daawanaysid in fahankan aad casharkan iyo mawduucan aad fahantid, waxyaabo fara badan noloshaada hadda ka bacdi aad si ka duwan aad u fasiran doontid, si ka duwan aad u fahmi doontid. Marka saddex marxaladood baa soo marnay hadda. Marxaladu waa badan yihiin. Marxalad kood waxa uu sheegay inaad aragtid, qaab kala duwan baad u arki kartaa, balse qaabkaad go'aansatay baad ugu aragtay. Tusaale, su-aalo fara badan baad ka keenaysaa why, kadib aad u gudubtaa understanding, shayga inaad fahantid, why baan sidaan ugu fahmay, maxaa sababay inaan sidaan u fahmo, maxaa saameeyey oo lug ku yeeshay inaan shaygan sidaan u fahmo. Kadibna waxaan gudbinay interpretationka, inaad shayga fasiratid, why baan sidaan shaygan ugu fasiranaya, sax? Kabacdi waxaan u gudbaynaa decisionka, go'aankii. Marka shaygii aad su-aalo fara badan ka keentid, aragtidiisii, fahankiisii iyo fasirkiisii, go'aanka aad qaadanayso, go'aamo kala duwan oo fara badan baa kuusoo baxaya. Kabacdi baad kala dooranaysaa go'aamadaas keebaa munaasaba, go'aankaa qaadanayana maxaa saameynaya, maxaa ka dhalan kara, ma munaasibba inaa hadda qabto iyo inaa hadda kadib qabto iyo inaan go'aanka dhanba iska dhaafo. Kadib go'aanka markaad ka gudubtid, actionkii iyo ficilkii inaad ku dhaqaaqtid baa loo gudbaya. Okay, ficilka aad ku dhaqaaqaysid, ficilkan hadda inaan ku dhaqaaqo munaasib miya? Okay, haddii aan ku dhaqaaqo hadda maxay saameyn yeelanaysaa? Maba iska dhaafi karaa go'aankaba inaan ku dhaqaaqo? Kadibna waxaasoo dhan markaa ka gudubtid baad u gudbaysaa reflectionka, inaad dib ugu laabatid shaygii, aad ka baranayso casharadii, maxaan khalday, maxaan saxay. Waqti markaad siishana shayga waxaad arkaysaa aqoontaada iyo cilmigaaga iyo mathalan shucuurtii iyo xanaaqii kugu jiray markii uu dego shayga, inaad hadda markaa dib u fiirisid as leedahay, "Oh, maxaa iga khaldanaa? Malaha inaan shayga saas go'aanka aan qaata ma ahayn." Marka noloshaada dhan ba intaad ku dhammaysan lahayd shalayto iyo khaladaad fara badan, badanaa dadku khaladka ay sameeyaan oo ah in shayga intay arkaan isla markiiba go'aanka iyo ficilka u gudbayaan. Hadda kabacdi adiga waxa aad samaynayso waa maxay? Inaad mar kastaba su'aal ka keentid marxalad kastoo aad maraysid. Shaygan waan arkay, si ka duwan ma u arki karaa? Waay baan sidaan ugu arkay? Shaygan waan fahmay, si ka duwan ma u fahmi karaa? Waay baan sidaan ugu fahmay? Shaygan waan fasirtay, si ka duwan ma u fasiran karaa? Waay baan sidaan ugu fasirtay? Shaygan go'aankan baa qaatay, go'aankan sababtaan u qaatay maxay tahay? Maxaa saameyn kara? Maxaa ka dhalan kara? Hadda inaan ku dhaqaaqa miya mise inaan iska dhaafaa habboon? Okay, go'aankii ficilka waad ku dhaqaaqday. Ficilka qaabkee baan ugu dhaqaaqaya ficilka? Maxaa saameyn ka imaanaya? Su-aalahaas oo dhan markaad isweydiisid, kadibna aad dib ugu laabatid go'aan kastoo aad qaadatid, waxaad arkaysaa inay isbedelayso go'aan qaadashada. Mawduucan saan kuu sheegay, mawduucan aad iyo aad buu u dheeryahay. Waxaana jira marxalad kastoo aad maraysa, sida perceptionka, understanding, interpretationka, decisionka, actionka iyo ficilka aad qaadanaysa, fasirada aad fasiranaysa, sidaad u fahmaysid, sidaad u arkaysidba. Waxaa jira listi dhan ilaa iyo 11 ka kooban, mid kasta oo gaara oo saameyn ku yeelanaya. Saan ku sheegay, insha Allah koorsan kaaga soo diyaarin doona oo for free ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid koorsadaas. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.